Yaa Soomaali ah? Shaki kuma jiro. Jinsiyadda Soomaaliyeed waxaa jira xeer jinsiyadda Soomaaliyeed uu qoraayo oo xeerka 1962-dii soo baxay. Kaas walaalkay akhri. Ninka aad sheegaysa ee laba dhagaxna Soomaali buu ahay, dad badan oo kaleoo Soomaalina waa Soomaali. Inay laba jinsiyad haystaan dad Soomaaliyeed wax dhibaato ay leedahay lama arko. Madax badan oo Soomaaliyeed iyo qaarkiin laga yaaba meeshaan ay fadhiyaan ayaa laba jinsiyad ee haysto. Marka anigu sharcigaa meel lagu bedelayna ma ogi. Dastuurkeennana wuxuu qorayaa in jinsiyaddu ay ku salaysan tahay sharcigaas ay ku salaysan tahay maanta aynu haysana. Ciddii doonaysa inay bedesho dee waa inay mashruuc iyo sharci kale la timaada oo golayaasha ka ansixisa oo markaas uu sharci noqdaa. Laakiin maanta runtii taas ma jirto. Arrinta Qalbi Dhagaxna maba aha Soomaali ma yahay iyo Soomaali ma aha, taas laiskuma haystee. Dhiibitaanka weeye waxa la isku haysta, ma ogyahay. Hadda in Soomaaliyo inta lagu murmay jinsiyadiisa yuu yahay la dhahayo waddankan waxba kuma laha ma ahayn. Waxa la isku hayay waxaa weeye dhiibitaankiisa. Waxaan u malaynayaa go-aankii baarlamaankana inuu idin caddaa inay sharci darro ahayd oo aysan sax ahayn.